Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 11-ka bisha sideedaad 2024-ta. Barnaamijka xalqadiisii ama qeybtiisii 12aad ee kaftanka siyaasadda. Cali, haye, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Abubakar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisaan ku bilaabi doonaa iyo qurxinta ilkaha Istanbul, Turkiga. Kusoo dhawaada marka hore.
Hi, my name is Ahmed Mohammed. I'm from Toronto, Ontario, Canada. I came here to do my teeth for Mega Dentist. They did a good job. Right there's my smile. And everybody can come do their teeth. It's not that much. So a lot of people can help you a lot. So people trust me, Somali. Thank you.
Waxaa ku suganahay Istanbul, dhakhtarka Mega Dental. Maasha Allah, farxadda iyo sidaa ugu faraxsanahay Mega Rehab waa takhaatiir aad u wanaagsan. Waana ku qanacsanahay shaqada lii qabtay. Haddaa ujeedaan differencega, waxaa joogaan service fiican, takhaatiir fiican iyo afkaaga Soomaaliyeed oo lagugu turjumaya. Inaan Xamda la yidhahda joogto soo waca. Alxamdulilah, kulley anoo ku faraxsanahay.
Waayahay, waxaan ku xijin doonaa saliidan.
Munaya.
Waayahay, Munaya iyana waxay qayb ka qaadataa timaha daata. Waxay samaynaysaa markaa bixinta timaha, iyaduna nafaqaynta. Rag iyo dumarba way isticmaali karaan.
Ha, Yaasiin kale lagu talagala malena.
Saasaa leeyahay. Ma Yaasiin way ka weyntahay.
Ya.
Yaasiin tiisu dee ilaahun baa leedahay.
Waaya.
Waayahay, sida saliidda meesha idinka muuqata, iyana waxaa la yidhahdaa Munaya. Waxa weeye timaha hoolma ama daata.
Yeah, hair vitamin
Rag iyo dumarna waa isticmaali karaya. Marka xaggee laga heli karaa way su-aashu. Xalaalada waa laga helayaa, Amazontana waad ka helaysaa, website-ka TikToka storena waa laga heli karaa.
TikTok store waa leeyahay.
Ha, marka
Cali, sawirka hadda meesha saaran, shaashada saaran aa ujeedid, waa nin maaragtay tintii hore ugu daadatay, haddana tintoodan usoo baxday sida Yaasiin oo kale. Yaasiin marka rajaas ma leeyahay?
Yaasiin weli taariikhtiisii lama hayo.
Marka ilaa hadda wax baxsi kuma raadin.
Ilaa hadda baaritaan baa lagu jiraa.
Waayahay.
Waanu ka gudbi doonaa. Waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena baynu gudageli doonaa. Soomaaliya oo dhan baa dhibaata haysta.
Kulli si fiican.
Haddana Soomaalidu markaad la sheekaysatid gobollada Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaya. Mid walba calan yar buu halkan sudhay. Yaasiin, mala socota iminka gabadha aad shukaansanaysid ciday tahay weydiin maysid.
Gacanteeda garanaysaa.
Iyadana kuu sheegi mayso. Gacanteeda bidix ayun baad eegaysaa.
Dhag waa haysaa.
Ilaa jilibka ay tahay Ayaad soo helaysaa.
hore ka aqoonsanay. Waayahay.
Saasaad eegaysaayoo waxaad leedahay gabadhan waa Gandarshe.
Reer hebel waay.
Reer hebel waaye.
Waayahay.
Shanta caleemood waaye.
Waa la yaqaanaa.
Marka waxa weeye
Dada gandarshe aqoon, Caliyo. Dad aan gandarshe aqoonna meesha ku jiro.
Maya, dadkaas dee Soomaali waa inay Kala bartaan.
kala bartaan.
Marka waxaan ka wadaa oon kaftamaynaa dadkii qabiilkii baa kala xoog weynaaday iyo gobolkii ayaa kala xoog weynaaday Soomaali.
Si fiican.
Waxaynu ku dhownahay gaalada in la joogno in marka lagu idhaahdo xaggaad u dhalatay inuu qofkii gobol Soomaaliya sheegto.
Ana gobolkaas ka soo imaaday.
Marka Maraykankaa sidaas sameeya, waxay idhahdaan from Los From LA, Minnesota, from New York, soo ma?
Minnesota. Yeah,
Iyagu dee gobolkoodu waa state, waa dowlad.
Si fiican.
Shuruuc gooniya leh, dhaqaale gooniya leh, Baarlamaan leh, waa gartood.
Baarlamaan leh, wax walba. Federaalkana waa gooni.
Ha, federaalka Waa laga sameeyey.
Dowladdii guud.
Waxaan ognahay gobollada Soomaaliya ayaa qaarkood ka dhibaato badan yihiin kuwa kale. Gobolka Gedo la yidhaahdo meel baa inkaari kala socotaa.
Gedo 2010-ka maalinka Al-Shabaab laga bixiyey ilaa yowmuna hada
Ilaa hadda, ilaa Cabdiqaasim berigii, ilaa Al-Itixaad dhiigga sidii u Dhibane u yihiin.
Dhibane u yihiin.
Waxaa jirta waddankan iminka, waxaa jirta Falastiiniyiinta odayaashooda ayaa muddo dheer waxay la shaqaynayeen Israel.
Yuhuudda.
Yahuudda la shaqaynayeen. Wixii ku dhacay ee gaadhay Falastiin, odayaal iyaga ka socda oo dhinaca kale la shaqaynaya ayaa ugu badnaa.
Unbay sameeyeen.
Maalin baan meel waxaan ka akhriyay Falastiiniyiinta basaasiinta ah ee Israa'iil u basaasta 3000 oo qof Way ka badan yihiin.
Ha, waa ka badan yihiin.
Dee waa magaalo dhan oo kugu dhex jirta.
Oo shaqaale si fiican.
Falastiin marka saasay ku baabaaday, dad badan baa lagu laayay. Kacdoonkii beriga dhaweyd 7 October dhacay ee iminka weli dagaalkiisa uu socdo ee Falastiiniintu ay ismuujiyeen, waxaa keenay dhalinyaro.
Ha, 7 October Ha, last year. Si fiican, isbedel wax keenay.
Isbeddelka waxaa keenay Dhallinyaradii la caburiyey la caburiyey ayaa fahmay in odayaal ay maleegeen shirqoolka haysta 50 sannadoodii ka badan.
Waa sax. 50 sano. Waa sax.
Meesha laisla marayna maanta waad ogtay.
Si fiican.
Israa'iiltii xoogga ku faani jirtay ee Maraykan baanu saaxiibnahay duhur cad meesha la mariyey Waad garanaysaa.
Ayaa lagu baxay.
Iminkay ka taagantahay haddaba Gedo. Odayaasha Gedo dhibaatada gobolka haysataa qaarna Amxaaray la shaqeeyaan, odayaasha waaweyn, qaarna Kenyaati la shaqeeyaan.
Si fiican. Waa la kala risaaqad doonta.
Waa la kala arsaaq doontay.
Waayahay.
Marka waa loo adeegayaa.
Si fiican.
Iminka waxaa soo socota gobolka Gedo badidiisa Ethiopia la wareegi doonta.
Gacan Etoobiya geli doonta.
Gacan Ethiopia.
Waayahay.
Haddaba gacanta ku haysa intii badnayd.
Inta badan waa ku haystaa.
Ha, marka waxaan ku mashquulaa mararka qaarkood baddii baa Ethiopia la siinayaa.
Waa dhulkayba ku jirtaa.
Dhulka way haysataaba. Bal maanta waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ka hor ayuu ciidamadii ugu tababarka badnaa ee gobolkaa joogtay ka soo baxay buuri.
Waa ka soo qaaday.
Ha, Al-Shabaab iyo shaqaas ma jirtay, soo baxa.
Hay imaaday dhinaca.
Ciidamadii oo hubkii ugu dambeeyey sita way baxeen.
Soo baxeen.
Kumaakum ciidamada. Ciidamadaasi waa kuwa ku dhintay Galcad iyo iisheeg Galguduud.
Ma dhinaca Galgaduud. Goboladani taha.
Gobolada Ay iyo Hiiraan.
Iyo Hiiraan. Shabeellaha Dhexe.
Hubkii ay wateen Al-Shabaab baa ka qabsatay.
Waa la qaadatay.
Iyagiina Way mariyeen.
Cagtaa la mariyey.
Talaxumada ugu weyn horta waa taa.
Meesha ka bilaabato.
Markaad kuwii Soomaalidana tiraahid ha difaacina, soo bax, iyagaan weerar meel kale ku qaadaynaa oo xaggana aad soo banaysid, xaggana lagugu jibiyo.
Wareer waay.
Ciidamada eber baa laga dhigay. Ninkii doonaa ku sheego.
Si fiican.
Ama ha qirtaan ama ya qiran.
Baqiil yaqsur marataan tilaahi waay.
Ha, ciidamada baxay waxay ka baxeen Beled Xaawo iyo Doolow. Doolow meesha la yidhaahdo. Waxay joogi jireen buundada Doolow oo ilaalin jireen iyo airportka.
Dhinaca Etoobiya ka soo gasho.
Dhinaca Etoobiya ka soo gasho. Juuq ciidamo odhan jiray markay nimankaas joogeen.
Waqti Kenyaatiga naftarkeeda isku haysteen xuduudda waa taa ogeed ma markii oo maaragtay dowladdii Farmaajo oo maaragtay ninkii maxkamadda tagay xitaa baasha la soo xalinayay wixii dhan.
Okay, iminka Itoobiyaankii baa soo galay meesha.
Waa soo galeen.
Waxay qabsadeen oo saldhigga ka samaysteen airportka.
Kow.
Waxay ka samaysteen buundada Doolow.
Waaya, ay degeen.
Xero qaxooti oo la yidhaha Kabasa iyana way degeen.
Intay ka saareen.
Way ka saareen. Cid halkaa ka riixi karaysa Itoobiyaanka ma jirto.
Ka kacdhigi karto.
Talo Itoobiyaanku markaa miyay iska soo galeenoo ila waddanku xuduud buu leeyahay, xuduudku miyay kasoo tallaabeen iska degeen? Maya.
Maya.
Waxay ku yimaadeen maqaam ah heshiis dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia. Imika inagu ciidamadu intay Intay iska socdaan miyay Ethiopia geli karaan?
Safgarada lagu yimaado. Ma geli karaan.
Soo dagaal ma dhacayo. Dowladeenna ayaa siisay ogolaanshaha in waddankeena ay degaan.
Inay degaan.
Halkaas ciidamada ka buuxaan.
Waa gar.
Ciidamadaa waxaa la shaqaynaya oo ugu weyn Doolo meesha la idhaahdo oo u adeegayo oo ka mid a odayaasha aan leenahay Falastiiniyiinta oo kale la mid yihiin. Nin aan odayahay laakiin dhalinyara oo la idhaahdo guddoomiyaha degmada Doolow ay ku magacaaban yihiin.
Waaya.
Lafey baa la idhaha.
Lafey.
Ha, ninka ciidamada haysta areada joogta Xabashidana Testify baa la idhaha.
Testify.
Testify. Testify iyo Lafey canshuurta waxay ka soo ururiyaan Beled Xaawo, Beled Xaawo iyo Luuq meesha la idhaahdo.
Customka.
Dadka masaakiinta bacadka jooga iyo ganacsatada lacagta laga soo qaado, Lafey baa soo qaada, wuxuu Testify buu keenaa.
Ethiopia ku geeyaa.
30% buu qaataa, Testify baa 70% qaata.
Markaa kala baxna waay.
Aan kala baxna wey.
Waa gar.
Ninka Lafey waa guddoomiyaha degmada Doolo. Ma dadku u shaqaynayaa Mise Ethiopian buu u shaqaynayaa?
Mise Ethiopia u shaqeeyaa?
So Ethiopia Iyo naftiisa.
Ethiopia u shaqeeyaa.
Ciddii ka hor timaadana waa dil iyo xarig.
Sharciga soo horjeedaa.
Ha.
Waaya.
Waayahay, Oromadii waxaa la siiyey baasboorro Soomaaliya.
Soomaaliya. Si fiican.
Magacyo Soomaaliya. Hay-adaha ayaa shaqaaleeyey Beled Xaawo iyo Doolow.
Shaqalaysiiyey.
Waa lala wareegayaa meesha.
Marba mar ka dambeysa.
Marba meesha ka dambeysa.
Waaya.
Lafey, ninkan aan ka sheekeynayno ee guddoomiyaha degmada Doolow, wuxuu ku leeyahay haddiiba Axmed Madoobe Jubbaland uu isku hadlaynayo oo uu leeyahay aniga Kenyaati bay difaacaya, aniga oo Lafeyana waxa i difaacaya Xabashi.
Marka aniga Soomaaliya waxa waaye Kenyaati iyo Ethiopian ana kala wataan waaye.
Marka waa lasugu faanayaaba.
Ha, ajanibkaas uu faana.
Iga wareeg, anuu Xabashi baan wataa, adna waxaad leeyahay iga wareeg, Kenyaati baan wataa.
Waayahay, wallahi ayaan darro weyn aan haysata Caliyo.
Maxaynu isugu mashquulinaynaa baddii Berbera iyo Lughaya iyo Muuse Biixi iyo muxuu ahaa Abii Tadhaa Badhaa.
oo nabadoon
Halkan la degay ee lala wareegay ee canshuurtiiba la qaadanayo oo ummaddii halkaa la hayo
Ha, ee canshuurteeda bal qaadanayo. Qof hadduu canshuur qaadanaya cali deegaan waay.
Oo haddana dadkaa xabashidu ay ka qaadayso canshuurtu ay dowladdii Soomaaliyeed ku eeganayso oo aanay juuq odhan karin.
Ka hadal ma jiro.
Ka hadal ma jiro.
Waayahay.
Waxaan ku tusi doonaa sawirka horta Lafay waa ninka odayga ah.
Mana weyne mana yar ninka.
Ah, ninkaas.
Laakiin waa khayr mas'uuliyad saaran, waa ka weyn tahay wixii asiga maskaxdiisa ku jiro.
Ninkaas waa kaa.
Waay.
Waxaan ku tusi doonaa odayaasha waxna aan qorin waxna aan akhriyin ee la shaqaynaya xabashidii eele iyagu noolaada adiga iyo carruurtaadu dadka reer Gudo ama ha baaba'aan ama xabasha hala wareegto. Waxaa ka mid ah Macali Xasan, waa odayaasha waaweyn ee duqda ah. Duqootida maxaa la dhahaa?
Duqoshinka.
Duqooshinka baa la dhahaa. Waaye Macali Xasan baa ka mid ah, Maxamed Faaqid baa ka mid ah, Shire Dhalow baa ka mid ah. Waa kuwa iyaguna.
Waa nacamlayaasha Etoobiya.
Waa odayaasha ay ku shaqaystaan Amxaaradu oo dhaba.
Waa nabadoon beenaadka waay.
Ha, intaasaa meesha ka jirta.
Wallaahi Cali, arkaas arrin halisteeda la waay kowdhe.
Waa aya cidda iskale waajibkeedii? Dadku inay isku hadlayaan dowladba maaha. Falastiin ma dowlad ba isku hadlaysaa?
Maya.
Waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu in mustaqbalkooda iyo dalkooda taladeeda iyadu ay qabtaan.
Ayaga ay ka tashadaan. Si fiican.
Koofid baclayaashan oo dhan Maalin dhowto Facebook ayaa waxaan kusoo qoray qoraal ah in koofiyaddan odayaasha, koofiyadda sawirkeeda ma heli kartaa?
laga takhaluso. aan warkooda la dhegeysan. Waa la heli karaa.
Si dadka aada u tustay koofiyadda odayaasha.
Ha, koofi barwaaniga.
Qayb waxay ka tahay burburka Soomaaliya.
Koofidda waa dhibaatada ebo.
Waa dhibaatada, waa koofiyadda.
Waayahay.
Koofiyadda waxaa sita ilaa 3 milyan oo qof.
Waa nin walba oo nabadoon iyo wuxuu isku malayaa.
Ninkuna hadduu bahashaa soo gashado, dad baa u haysta awliya inuu yahay, oo haddii la eego la yidhahdo ka joog sidaan sameyne, inuu ku cawriyayo, dabeetna aad dhimanaysid.
Waayahay.
Dadka qaar baa waxaa aaminsan.
Saasay aaminsan yihiin.
Waayahay. Qayb odayaashaas waxaa koofiyadaha sita in badan oo ka mid a, ma wadaha kulligood, in badan oo ka midi waa tuugta, waa basaasyada ama basaasiinta u shaqeeya Etoobiya, Kenya.
Si fiican. Si fiican.
Waa dad u shaqeeya Imaaraadka Carabta.
Dhaqsiyo loo ogol.
Malaha koofiyada meesha laga keeno waa Imaaraadka.
Waa sax.
Laga soo waarido.
Qadar.
Kuwa koofiyadda gashan qaybo badan oo ka midii waa kuwa hirgeliyey kufsashadu inay ziyaado. Bal su-aashaa weydii sababtoo maxay?
Sabab?
Odayaashu marka gabadh la kufsado, alaabtii waa lasoo xidhanayaa, annagaa dhexdhexaadina baa leeyahay.
Miiska lagu soo fadhiisanaa.
Kii wax kufsaday ayaa la badbaadinayaa. Qoladii laga kufsadaa waxaa leeyahay, waxaan hawsha idinku dhammaynay, haddii Ilaahay kuu leeyahay, 20 halaad Ama lacag la idin siiyo.
in gabadhii wiilka ama lacag la idin siiyo. Waa sax.
$10,000 ayay kula soo heshiinayeen qoladii Reerkii ninkii gabadha kufsaday.
reer kale. Waa sax.
10kii kun ayay soo qaadayaan hooyadii gabadha waxa laga yaabaa inay agoon ahayd. Waxaa la leeyahay 5000 qaado, shantii kale Waxay u baxbaxday socsocodka iyo gaaska shidaalka.
Ayay kala qaybsanayaan. Odayaashii. Waa sax.
Ninkaa koofiyadda leh markaa gabadha la kufsaday soo durba ugu yaraan 5000 kama faa'iidin. Qaarkoodna waxay ku taliyaan talaxumadooda, gabadhii ha loo guuriyo mar haddii ninkan la kufsaday.
Waa sheeka isku dhamaatay waay.
Waa iska dhamaatay. Ragga waxaa ka taliya niman koofiyaddaas sidani Oo shaadhi isugu haysta oo tegi kara meesha ma jiro.
Ina meel fadhiis ma dhihi karo. Waa sax.
Marka waa calaamad lagu dhuunto In dadka lagu dhibaateeyo.
dadka in lagu dhibaateeyo. Waaya.
Odayaashaas oday arkay da'da intay yihiin.
Si fiican.
Dadka ay dhibayaan waa dadkoodii.
Sax.
Amxaar loo kala tarjumayo ay u shaqaynayaan.
Oo luqadooda aysan garanayn.
Waa ayaan daro.
Waaya.
Intaas waa intaa. Magaalada Belxaawo waa inaga sheegnay in guddi 13 oo arrimihii caafimaadka hay'addii Shaqaalihii 30 laga eriyey shaqadii.
Hay'adihii, dadkii shaqaalaha meesha ka ahay.
Waa inaga nidhi bal 30kaa qof soo 13kaa qof ee Guddida maya soo sheega cid wax qorta, wax qori karta.
Waxay yihiin wax kala soo sheega. Waxna akhrista.
Jawaabtii bayna soo siiyeen.
Waayahay.
Sidaan sheegnay waxba ma qoraan.
Laa yaqra walaa yaktub.
Waxaa igu qosol badan haddaba, waxay igu soo dareen mid baa ka tagteenoo guddoomiyaha degmadu isna waxna ma qoro waxna ma aqriyo. Intaa maan ogeyn.
Wallaahi maxay dhahaan reer koonfurka mataqaanaa? Hebelow waxa kaa cuno waa dameer faantaa kaa cabo. Ya. Hebelow waxa kaa cuno dameer faantaa kaa cabo. Qofay kugu magacaabaya markaas inta, laakiin haddii ninkaas waxa uu kaa cunay dameer faanta kaa cabo, ma fahamtid?
Dameer ba faanta ka cabe.
Ha, marka reer Gedo waxa waa dadkaas waa la gaaday.
Waa la gaaday. Waayahay, hay-addani baabuurta ay leedahay shaqaalo 30 ah Mushaharkay siiso iyo baabuurta ay haysato kharash ku baxa baabuurta badan.
Bisinka iyo burda.
Waayo 30 qof ee la eriyey Ee shaqaalaha, Yaasinow, qaarkood ba waxay shaqeynayaan, mataqaanaa, 32 sannadood.
shaqaalaha ahay. Maalinkii waddanka soo gashay ilaa yomna hada.
Ilaa yomna hada.
Waa gartay.
32 sannadood isagoo qofka shaqeynayay ayuunbaa bishii hore ka baxay albaabka.
Waba ninkaas xaqoob u leeyahay meesha inuu maaragtay darajo gaaray ahayd be.
Dhakhtarkii ka shaqeynayey laabka, dhakhtarkii kale ka shaqeynayay caafimaadka guud, umulsadii, neerastii, wixii oo dhan, waxaa la yidhi saliid macsarada banaanka ku iibiya.
Gudba.
Shaqa kale lama hayo.
Oromo iyo waxaa Kenyaati la siinaya.
Orome iyo Kenyaati iyo Booran waxaasaa meesha laga bixiyo.
Waa gartay.
Waxaa la doonaya marka dadkan in la dhalan rogo.
Waa dhaqan rog weyn, waa
dhaqan rog. Dad baa la keenaya, Xabashi baa la keenaya, Oromo la keenaya, horta shaqooyinka baa laga qabsanaya. Shaqooyinka marka laga qabsado iyagu waxay noqonayaan shacab loo taliyo.
Ilaa dhaqaalihi hadda laga haysto khalaas waay.
Dhaqaalihii baasaboorraa la soo qaadanaya, magacyadii baa la bedelinaya ber dhoweyd, ber dhow oo soo socota, 10-ka sane soo socda, meelaha aan ka sheekeynayna Beled Xaawo iyo Doolo iyo Doolo iyo qofku magaciisa saddexani Soomaali ma noqon doono.
Waa 10-ka sano ilaa 20-ka sano soo socda.
Waxaa laga yaabaa Maxamed ama Axmed inuu ku jiri doono.
Bas.
Waxa kalena tallaabana aanna garanay.
Waayahay, hebelow diidaa in la soo geliya ka baqa.
Diidaa iyo doodaa.
Waayahay.
Haddii Maanta lama odhan karo waddanka odayaal ha u kacaan.
aan laga gaarin. Si fiican.
Eeg Ingiriiska, Talyaanigii, ciddaa wax la heshiiyeen ay yidhahaan waddankiina aanu gumaysano. Ingiriis markuu yimi ama Talyaanigu xoog bay dadka ku qabsadeen, soo ma?
Si fiican.
Dadka may odhan waxaan idinku nimi inaanu iskaashanno oo ganacsi idinkana may odhan dee inaanu idin gumaysano noo saxeex inaa ogashiin.
inaan idin gumaysano, Sax.
Markaasay saxeexeen.
Haddii diidi
Odayaashii soo odayaashii berigaa looma iman 70 sano ka hor iyo 100 sano ka hor. Iminkana odayaashii unbaa loo yimi.
Ilaan dhalinyaro looma tegi kare.
Oo Xabashida u timi, dhalinyaro looma tegi karo.
Si fiican.
Marka kaalinta iyo doorka dhalinyaradu wuu bannaan yahay.
Waa sax.
Iyagay jirtaa markaa wixii qabsan lahaayeen.
Haddii geli lahayn, haddii ka baxay.
Intaasina waa intaa.
Waayahay.
Maakhir toddobaadka hore waynay ka shekeennay.
Hay. Si fiican la isku jawaabay. Iyo korneelkii hadlay.
Maakhir iyo korneelkii Indhayare oo hadlay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo maamaha baa jirta, Yaasiin, la yidhaahdo, haddii aan hore maqal maantaan ku baraya, dhidar onkad kiciyey. Onkod dhidarka ma taqaanaa?
May.
Waraabaha ma taqaanaa?
Ha, waraabo aqaan.
Waa nooc ka mid a dhidarku oo xoolaha cuna.
Waraabo dhidir laa ma jiro.
Dhidar baa jira, dhidar waxaa la yidhahdaa.
Hay, waa qayb waraabaha ka mid oo bahalada cuna.
Waa iska bahal un ka soo qaad.
Hay.
Bahalkaa dhidarka la yidhaahdo, maaragtay, libaaxu marka uu raqda cunayo neef, dhurwaa fara badan baa ayaa imanaya oo ku xoomayo, doonaya inay ka qaataan raqdii.
dhintay, imaanaya, Si fiican.
Markaa ishuu mariyaa, mar buu ku boodaa, markay yaacaan haddana dabeetana wuu daba ordaa.
Si fiican.
Iyagoo 30 xaba ah ayuu kuwan dhaafayaa, ma qabsanayo.
Sax.
Mid buu raadsanayaa.
Hal xabo. Waaya.
Ninka wax wareerinaya wey ninku raadsanaya ama hogaamiyaha.
Sax.
Waa dhidirka.
Okay.
Ma haro dhidirku.
Sax.
Markuu kaa dilo kuwa kale iska tegaya. Marka dhidarku iyo waraabahani waxa god bay galaan haday jeer buuraha, god bay ku jiraan.
Sax.
Roobkii ay ka galaan iyo waxaas iyo cadowgooda.
Waaya. Hay.
Marka dhidirku waxaa la yidhi markuu gudaha iskaga jiro, dee waa nin aqal hoostii ku jiro, wax ma oga.
Sax.
Soo ma? Onkadka qaarkii ayaa markuu yeedhaya waxaa la moodaa miino bam, soo ma? Minnesota miyaad marmar aad gabatid uu aad u dhacayo, onkod ishaystan baa dhacaya, dig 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 odhanaya.
Bum,
Dhidarka wuxuu moodayaa in adduunku isku baaba'ay, isagoon warhayn waxa bannaan ka socda ayuunbuu god ka soo boodaya. Bum! Hadduu soo boodana wuxuu doonu jiiraya.
Aragti ma jirto.
Madaxuu kugu qaadanaya.
Waayahay.
Waayo dee bilaaya soo kicisay.
Ha, wuxuu isleeyahay waa ku jirtaa maanta.
Adduunkii baa rogmaday buu isleeyahay.
Hay.
Waa fahamtama? Korneelka Indha Yara isaga waa dhidar onkod kiciyey.
Hal mar soo baxay.
Waxbuu maqlay, Maakhir baa shita oo godkii uu ku jiray ayuunbuu fur ku soo yidhi.
Wuxuu aragnay waro afka ugu qaatay.
Dee markuu fur soo yidhahdana wuu ku jiiraya.
Si fiican. Waa gartay.
Indha Yar waxaan odhan lahaa nimanka odayaasha ku shiraya Maakhir xilligii aad ka hadli lahayd maaha. Ninkan waa la hadlaya, waa nin saaxiibka Indha Yar.
Sax.
Jabuuti baan isugu kahay dambeysaan maanaya.
Sax.
Salaan diiran halkan waan uga daraya.
Waaya.
Laakiin ha noqon baan leeyahay dhidar onkod kiciyey.
Waa gartay.
Waddanka oday kama taliya, waxaa ka talinaysa Dhalinyaro.
Dhalinyaro. Si fiican.
Waxaynu noqonnaa Muqdisho.
Hay.
Cidda hawshan wadda Maakhir Not only maaha dhalinyaro qurbaha ka tagtay, odayaal baa ku jira.
Ragga weyn. Waaya.
Rag waaweyn ayaa ku jira.
Waa gartay.
Waaweynkii ayaa iminka iyo kooxda iswadata Oo isballaadhisay.
banaanka soo baxay. Waa gartay.
Banaanka usoo baxday.
Waaya.
Awal guuxguux yarun baa la yar arkayay. Waxay la shireen toddobaadkan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waa gartay.
Way dhaqaaqday somaa markaa.
Haye. Socotay.
Sawirkan ku tusi doonaa. Dadka ka dhex muuqda waxaa ku jira wasiirka dekedaha Soomaaliya, Generaal Ilkajiir.
Cabdullahi bin Waaya.
Hore u ahaan jiray wasiirka cadaaladda.
Waa gartay.
Markaa ninkaas mar hadduu fadhiyo
Ha, baasha weynta.
Baashoo ballaaranta.
Sax.
Waayahay, waxaa joogta senataradda kuu sheegaya gabadha Zaynab Ismaaciil iyaduna.
Si fiican waa ujeeda ayadana.
Iyana way sii ballaadhisay hawshii.
Waaya. Waa gartay.
Raggii aan kuu sheegayay aan ku idhi rag la soo qortay oo laba teeram la iska siiyey inay xildhibaano ku jiraan oo Suldaanka beeshu uu usoo yidhi gala oo u haysta qadiyad kasta oo gobolkaa ka jirta in ay ku tahay suldaanka dhabarjab ku tahay ayaa diiday.
Dhuuntay.
Waa aniga ku idhi inay raggaa la soo fadhiistaan oo madaxda dowladda la tagaan.
Si fiican. Meesha soo galaan. Si fiican.
Raggii baa hadlay.
Hadleen.
Shirka ka dhacay Maakhir ee Muqdisho ka dhacay waxba kama jiraan.
Waa sheegeen.
Ayay yidhaahdeen.
Waaya.
Si cad labadaa nin ee hadashay boqodhaa xerada in Soomaali wareersan tahay iyo boqolkaa qof imika sawiradu aan ku tusayo ee qaarkood odayaal ku jiraan waxay doonayaan ba ha ku shiraan ee qadiyadooda ka hadlaya. Labadaa nin baa le annagaa saxsan, intaasoo dhanna Way khaldan yihiin.
Waa khaldan yihiin. Waayahay.
Marka dadka aan ka hadlaynay Gedo ee Etoobiya u shaqaynaya iyo eg dadkii oo dhan baan xor ahayn badankooda.
Isticmaari ku jira.
Labada nin markaa laba ninoo xora maaha.
Ha, isticmaari ku jira.
Niman gumaysi Itoobiyana haystaanna maaha iyo Kenyaati, laakiin waa niman maskaxda maskaxdoodii ayaan xor ahayn.
Muqul mustacmar la dhahaa bilcarabi markii loo dhaho.
Waay.
Muqul mustacmar.
Waay.
Maskaxdii gumaysiga.
Maskaxdii gumaysiga.
Ha, la gumaysanaya.
Waana inta badan dhalinyarada Soomaalida 80% waxaa haystaa waxa weeye maskax oday ayaa haysto ka dhex qaylinaysa. Marka odaygu hadduu yidhaahdo masaajidkaa ha ku tukan ee masaajidkaa kale ku tukada, maslaxadeenu saasay ku jirtaa, kan way ka leexanayaan oo mid fog bay ku tukanayaan.
Maslaxad masaajid ku jirta raadinaya.
Maslaxadda masaajid ku jirta.
Waayahay.
Marka wadar iyo waaxid iyo maa waalan dadkan shiraya ee magaca Maakhir ku shiraya ee Muqdisho tegay ee shiraya ee imka ra-iisul wasaaraha ilaa madaxdii Soomaalida arkaya, ninna kuma jirto nin odhan doona Xasan Shiikhoo ciidamo keen inaanu goosanno Sanaag qayb ka mid ah ayaan doonaynaa, inaan Puntland la dagaalanaan doonaynaa, inaan Puntland ka go'naan doonaynaa, inaan waxaasoo dhan maaha. Waa aniga yidhi qodobka ugu horreeya markuu dadku shiro waa la isfahmaa.
Si fiican.
Dad kala fikir duwanaa Waan isla hadli jirin baa isu imanaya.
ayaa isku yimaada. Si fiican.
Waxbaa la qaadaa dhigaa.
Si fiican.
Fadhi labaad baa la samaystaa.
Si fiican. Hadba maalin.
Gobolkii baa la tagaa.
Si fiican.
No matter haddii Ethiopia lagu shiray, haddii Abu Dhabi lagu shiray, haddii Laakiin shirka gundhigiisa wuxuu imanayaa waddanka gudihiisa in lasoo yimaado marka la isfahmo.
Wax mashaakil. Wax tarna la sameeyo.
Ha, marka dadkii qaar baa u qaatay oo laga dhaadhicinaya fekerka ah Xasan Sheikh ayaa meesha ku jira oo doonaya inuu Puntland la dagaalamo. Nin reer Maakhiro sawirada aan ku tusayo ka mid oo arrinkaa ogol haba yaratee ma jiro.
Waaya.
Ma General Ilkajiir baa ogol in Puntland Laga go'o ama lala dagaalamo?
Laga go'o. May.
Ma kuwa kale meesha fadhiya doonaya in lala dagaalamo?
May.
Dagaalkan horta waa buufis iska soo baxay.
Oo dadka marin habaabin iyo kacsi lagu jiro.
Marin habaabin. Waayo waxaa seexan laha intii shirkaas socday Deni.
Waaya.
Deni maalina Arjan baa waasha, maalina Maakhir baa waasha. Isaga toos loolama dagaalamo.
Ha, gadaal laga weeraraa.
Haddii guriga aad ku shirtid markaasuu qayl ku dhufanaya.
Waaya.
Shaqadiisii caadiga ahayd iyo doorashooyinkii ma wadi karayo, bahashaasaan ka wadi karayo.
Marka inuu dagaal ku jiro 24 saac.
Iminka idaacadihii oo dhan iyo xaggiisii iyo shir kasta Maakhir, Maakhir, Maakhir baa socota.
Wax kale ma jiro, wax kale ma jiro.
Nimankaa guul baan u rajaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa in wax dadka iyo dalka dan u ah Anu afkaarta halka ka soo jeediyo waxaan ku doodaa inaanan cidna anugu la jirin, laakiin wixii jira Ayaan sheegaya.
inay kasoo baxaan. ku ahayn, aad sheegtay. Si fiican.
Dadka meesha tegay Xamar goosta iyo dagaalama iyo shirka badiya midna ma lihi.
Si fiican.
Laakiin waxaa leeyahay haddii aad shirteen Wax bulshada dan ugu jirto La kaalaya.
bulshada dan ugu jirto. Kasoo saara. Waaya.
Iyaga intaasaan leeyahay.
Waay.
Odayaasha jira Sanaag ayaan mid u sheegaya.
Waaya.
Odayaasha Sanaag jira fikir baa ka dhaadhacsan.
Si fiican.
Fikirka ka dhaadhacsan waxa weeye oday unbaa talin kara gaboobay.
Xilligii reefilka qorigii xabadda sitay lagu dagaalamayay. Iminka marka dagaal dhaco, haddaad reefilkii la soo fadhiisatay ka war.
Weerar intiis leeg waa.
Ya.
Weerar intiis leeg waa.
Imise jeer baad cabeynaysa xabad ku ridaysa?
Waa hal mar.
Soo baas lagugu soo furi maayo.
Haahi.
Adduunku soo isma bedelin.
Waa isbedelay.
Soo zuul lagugu soo garaaci maayo.
Haay.
Qorigii aad sidan jirtay seeftiisoo lagama gudbin.
Waa laga gudbay.
Waayo haddaad tiraa idaacad baan soo qaadanaya, BBC baan raadinaya.
Waa laga tegey.
Yarkan kula joogaan xaguu ka raadinaya?
Mobilkiisa fiir.
Mobilkiisa fiirinaya. Iyadii oo muuqaal kuu keenaya.
Si waa kana waxaa raadinaysa.
Raadiyii Philips miyuu kuu shaqaynaya?
Maya.
Adduunkii sidaasuu maraya.
Waa isbedelay.
Faras nin aad fariin u dirtoo tiraahid magaalo heblo tago, waxaad tirahdaa weerar baa soo socda.
Iska sii ogaada.
Kanaa ka horeynaya soo ma? Yarku wato.
Ha, daqiiqad.
Marka odayaasha waxaan leeyahay zamankii Waa laga baxay.
waa laga baxay. Waa sax.
Caanaha geela laga soo liso hawdka. Kii soo lisay baad mararka qaarkood ka hor cabaysa caanihi.
Si fiican. Isagoona taaban.
Isagoon taaban.
Si fiican.
Ama isagoo alaabtiisii sidoo iib geenaya.
Ha, ayaad waddada ku arkaysaa.
Ayaad cabaysaaba adigu. Gaari baa kuu keenay.
Si fiican.
Ama diyaarad baa kuu keentay.
Sax.
Dadkani xaq bay u leeyihiin inay shiraan.
Ay hodag tashadaan.
Sanaag dhibaatada haysta odayaasha waxa weeye. Marka ugu horeysa waxay aaminsan yihiin in oday talin karo.
Waaya.
Midda labaad, Sanaag gobolka waxaa ka taagan ereyga shir haddii la yidhaahdo iyo dagaal xaggooda dagaalka waa hawl yar.
Waa fudud yahay.
Shir hadday maqlaan finish, ma seexanayaan.
Inna lillahi.
Magaalada gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, magaalada dhibka dadka halkaa ku nool, beeshaas meesha laga soo abaabulo ee uu ka yimaada waxaa magaceeda la yidhaha Baran.
Degmada Baran.
Baran.
Barbaran walba u yimaada magaaladaas.
Baran haddii yidhahdaan reerku qibladii xaggaas inaga xitaa, waxay jecel yihiin inay xaggaa kale u tukadaan.
Ee khilaafaan.
Haddii la yidhahdo saddex nin baa ku shiray meel hebla, waxay kicinayaan buuq.
Soo shiri karaan.
Haddii Puntland soo gelayso Baran, waxay ku kicinayaan buuq. Haddii Somaliland soo gelayso waxay ku kicinayaan buuq. Haddii iyagu ay soo galaan waxaa lagu kicinayaa buuq.
Ee adee rabshada maal u jiraas Ilaahay baari waaye.
Waa sida dabeecaddu meesha ay tahayba. Wax alla wixii beeshaa ka xumaada ama xildhibaan ha noqdaan ama dhaqaale ay heli lahaayeen ha noqdaan, halkaas laga soo abaabulaa.
Ayagaa iska Marka problemka ayagaa isku hayo.
Qamaamirtoo dhan baa halkaa fadhida.
Waayahay.
Haddii la yidhaahdo ha la siiyo dhaqaale gaadhaya intaa, ma maqashay iyadoo la leeyahay deynta ha laga daayo Soomaaliya oo intaasoo bilyan oo dollar ha laga saamaxo?
Si fiican.
Xasan Sheikhiya baa diiday Deni. Waxay yidhahdeen niyow deyn adduunyadii deyntii yaana laka dayn hana lakula haado.
No haya.
Waxay u qaateen in Farmaajo lagu yeelanayo deynta. Farmaajona sanad kadib waa la rafaacay.
Waa iska baxay. Si fiican.
Qadar buu iska tegey.
Sax.
Haddii aan Ilaahay faraj u bixiyeen oo sidii ay ku dhammaan lahayd, sidii unbaa intaasoo bilyan loogu yeelan lahaa Soomaaliya.
Waa sax.
Haddii la yidhaahdo ha laga cafiyo deynta lagu leeyahay reer Sanaag, Baran baa odhan lahayd hanaga cafinina.
Joojiya.
Lagu yeesho magaalada ugu actifsan, hadday internet noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, maskax furnaan, flexible, la qabsan karaysa caalamka, waxaa la yidhaha magaceeda Xingalool. Meel ku qoro.
Degmada Xingalool.
Soo laba magaalo labaduba Sanaag ka tirsan maaha? Way kala duwan yihiin.
Waa bulshadii la socotaa.
Munaafaqada iyo rabshadaha iyo diidna iyo ma yeelin iyo looma dhamma.
Waa Baran.
Xingalool ma leh. Intaasaan kaga baxaynaa.
Waayahay.
Ilaahay ha waafajiyo.
Qaarka dhinaca wanaag ka jiro.
Dhinaca wanaag ka jiro.
Waayahay.
Waayahay. Intaasaan kaga baxi doonaa.
Waa gartay.
Waxaynu tegi doonaa Berbera. Macallinkii weynaa Berbera tegay maanta.
Waayahay.
Muuse Biixi.
Muuse.
Dadkii magaalada oo dhan.
Cidi ku fasaxay.
Wuxuu fasaxay shacabkii.
Waayahay.
Kulmiye ayaa galgalanaya.
Rafasho ku jira.
Rafasho ku jira.
Waayahay.
Rafashadii ayuu wuxuu yidhi waxaan tegayaa Berbera. Meesha ka kac baa la yidhi.
Hay.
Berbera tag oo Burco tag. Meel kale u socdan waan eegi doonaa.
Waayahay.
Waxa weeye Berbera waxaa la soo kiciyey jamaahiirta oo dhan, shacabkii.
Taageerayaashii shacabkii.
Taageerayaal marka maaha. Waxa weeye shaqaalihii dowladda oo dhan oo la yidhi mushaharka laydin siin maayo haddii aydan soo bixin berrito.
Qasab waa
Haddii lagu yidhaahdo mushaharka Yaasiinow, example, Somali American TV lagu siin maayo berrito haddii aadan iman mudaharad halkaa ka jira, soo hore isu keeni maysid.
Dhaqsiya imaanaa soo kaca.
Anu adiga ka hor baan iman lahaa weliba.
Si fiican. Waayahay.
Anoo maslaxadeeda iyo mushaharka ilaashanaya.
Si fiican.
Kamarada la duulay, laakiin maxaa laynagu qorayaa inaynu taageersannahay qofkaa meesha yimi.
shacabkii Waayahay. Shacabkii Berbere inaan Waayahay.
Ha. Waxaa lagu buuxinayaa in intaasoo dhan ay Kulmiye taageersan yihiin.
Busbuuxis.
Busbuuxis.
Waayahay.
Waxaa ku jira dadkaas faraha badan leh.
Ee isu soo baxay daawadayaasha.
Ka fiirsanaya.
Soomaaliya waxaa jira dad badan oo aan shaqeynin, haddii meel xitaa qarax ka dhaco meel in lagu soo xoomo.
Ha yimaadaan.
Haddii iminka qof meel maraya uu suuxo, dadka Soomaalidu ma dhaafan, saasaa lagu noqonaya.
30 aa imaanayso.
30 baa imanaya.
Si fiican.
Buuqaana waan leenahay. Buuqiin baa magac laga dhigaya markaa.
Ha, waa la yimaaday.
Waa Kulmiye.
Xisbiga waa la taageeray.
Wuxuu tegi doonaa Muuse Biixi Burco.
Waaya.
Dabeetana wuxuu eegada warkaas waxaa la filayaa Mudug, waxaa laga yidhahdaa waxaa la filahayaa Muuse Biixi inuu tago Oog.
Deegaanka Og.
Meeshii dagaalka
ka dhacay.
Xuduuddii inuu tago oo ciidamadii isagu uu jebiyey ee uu wanjalay inuu hor istaago.
Ula hadlo.
Ula hadlo.
Waaya.
Uu yidhaha xisbigii Kulmiye waxa weeye taladii inaga hayna. Waan soo noqonayaa, waa in la taageeraa.
De maxaa laga taageeray nimankan niman?
Bal horta Nimankii aad jebisay maxaad loo hor fadhiisanaysaa?
ciidan dagaal ciidan lagu talagelin. Inaad la hadashaa rabtahay.
Waayo, ha lagu doortee 7dii sannadood maxaad inoo samaysay, Muusow?
Oo aad qabatay.
Haddaynu su-aashaa weydiino.
Waxba.
Waxaynu odhan doonaa markaa.
Waxba. Waa khasaareen.
7 sannadood waxba idinma samayn, laakiin 7da sano ee soo socota ayaan wax idiin samayn doonaa. Taana meel kuma ina aragtee.
Meel ku taalna ma jirto.
Ciidamadaa ayuu hortegi doonaa, abaabulkeeda haddaa la sii gelayaa, laakiin warkaa Og ee aan ka hadlayaa ma aha weli war la hubo 100%.
Waa laakiin
Laakiin waa sida la filaya weeye.
Waay.
Reer Burcana muxuu la hortegi doonaa, u sheegi doonaa?
Dagaal galo dhihi doona.
Burco waxay ku jirtaa iminka go'doon.
Siyaasadeed.
Sicir barar, waayo iyadu waa borderkii, waa xuduudkii.
Si fiican.
Waa aaggii dagaaladu ay ka socdeen. Saamaynta u ballaarani Iyadu ku yeelanaya.
ayadoo ku yeelana. Waa sax.
Hub buu u qaybiyey dadka shacabka ahaa ee reer Togdheer. Wuxuu yidhi reer Sool la dagaalama, gar iyo gardaraba jiida.
Gala.
Ilaa maalintii Gooja Cadde Lagu soo luqluqday ilaa maanta raggaasi gobolkaa ka tirsanay bahashii ay qaateen hubkii Weli weysitaan.
Lagu jibiyey. Way wataan. Meel uma socdaan.
Dhiga xitaa ma odhan.
Waayahay.
Waxna kuma siiyo.
Waa sax.
Marka waxaasoo dhan iyo colaada iyo gulufkaa colaadeed oo uu eriyadaa geliyey oo dhan xalkeedii isagoon hayn ayuu leeyahay marlaba soo doorto.
Ayuu haddana Waaya.
Intaasna waa safarka Macalinka weyn.
Muuse Biixi. Waaya.
Intaa markaynu ka gudubno, Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa tegay Ethiopia.
Hakan Fidan.
Wuxuu la kulmay Abiy Axmed. Waxaa laga wada hadlayay arrintii badda ee Soomaaliya iyo Ethiopia ee murankii isafgaradkii u dhexeeyey Maw ee Muuse Biixi iyo Abiy.
Maw. Abiy. Waaya.
Beryahan oo dhan waxaa la filay toddobaadka dambe ayaa lagu sasabayey Somaliland ayaa saxiixi dhici doonaa bisha 6deeda, bisha 8deeda, bisha 10keeda. Bal wafdigu yuu iman weli Addis Ababa, Muuse jooga. Waxaa saa socotay. Wasiirka arrimaha dibaddu war buu soo saaray. Ninka la yidhahdo isha Ha, Xakaan Fidan baa la yidhahdaa.
Hakan Fidan.
Waaya, wuxuu yidhi Ha, exactly, waa saas.
Taliyihii hore nabad sugidda. Saa fiican.
Ninkaas wuxuu yidhi warkiisii waan soo koobayaa, siduu u qoraa oo dhan ayaan af Soomaaliga dhabta ah ee dadku 90% Inagu fahmi karayaan.
Loogu sheegay. Fahmi karayaan.
Haddaynu idhaahno sidii Soomaaliya markii la eegay qodobka caynkaasa firqadiisa lixaad oo ku ee ku aadan laantiisa xaja, dadku confuse ma fahmayaanba heshiiskii.
A, B, C,
Laakiin heshiiskii af Soomaaliga ugu dhowban u sheegi doonaa.
Way fahmi karayaan.
Turkigu iyo Etoobiya waa wada waxay soo jeedeen Turkiga in baddii heshiiskii Abi ula saxeexday ee Maw la yidhaahdo ee ula saxeexday Muuse Bixi inuu faraha ka qaado.
Ka baxyo.
Ka baxo ama ka noqdo.
Kow.
Oo baddii laga siin lahaa Berbera ee uu Muuse weydiistay uu Xasan weydiisto, Xasan Sheekh.
Toos ugu tago.
Toos ugu tago, u weydiisto.
Ama u diid ama siiyo.
May, in la siiyo bad nimankan.
Ha, ama ha siiyo Xasan ama ha u diido markaas siita.
Waaba la siinayaaba. Xasan baaba yidhi haddii annaga hore u yidhi haddii annaga toos nool ku iman lahaa Waxba uma diidanin buu yidhi.
Waxba ogolaan lahayn.
Soo eragaa ma odhan.
Si fiican.
Waxaa la yidhi haddii madaxweynihii sidaa idin yidhi, ninkan muranka idin geliyey ee lama aqoonsana Somaliland, waa la aqoonsan yahay adduunyada, qarannimadii Soomaaliya, midnimadii. Wuxuu yidhi Itoobiyaanka markaa qarannimadii midnimada Soomaaliya Ayaan ilaalinayaa, waanan ogolahay, laakiin waa in bad la siiyo.
waa inaa ilaalsan. Aan helaa.
Aan helaa.
Waaya.
Dowladda Soomaaliyana waa siday raalli ku tahay.
Si fiican.
Iminka ayaa markaa Turkiga fadhiga labaad lasugu imanaya oo arrimaha dibadda ee Ethiopia iyo arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo aan is hor fadhiisan jirin awal loo dhaxan jira ayaa toos Laba qol kula jiray ayaa toos isu soo hor fadhiisanaya.
Lagu hadli doonaa. Soomaaliya. Laba qol kula jiray. Waaya.
Taa macnaheedu waxa weeye markaan soo koobo, Ethiopia bad bay helaysaa mar kasta. Waa qodob.
Kow.
Si sharciya bay ku helaysaa.
Ama Ama ha karaysato Ama detailska dambe aynu helno ha noqdaan saldhig military siday rabeen.
Hay, oo la ogyahay. Ama ha la siiyo.
Waynu heli doonaa. Lacagta Muuse loo shubi lahaa iyo iibkii in Xasan Sheikh loo shubo.
Lagu shubo bangiyada.
Marka neefkii ama raqdii ayaa Muuse laga soo ritay, Muuse la cararay. Neefkii ayaa neefkii laga soo ridinayaa, Xasan baa neefkii la siinaya. Intaasay hawshaasi noqon doontaa.
Maraysaa.
Imise haddaba Etoobiya ay qaadan doontaa dhul intee leego bada bay qaadan doontaa?
Waa haddii
Saldhig militariba iyana waa heshiis dambe. Heshiiskan ka hadlaya si officiala Ethiopian uguma soo bixin, Soomaaliyana uguma dhawaaqin.
Dowladda Turkiga.
Laakiin dowladda Turkiga soo saartay.
Dowladda weyn oo maaragtay adduunka.
Dowladda weyn. Warkaas waa war dhaba oo jira, laakiin markay isu yimaadaana saxeexaan ayaa warkaasi noqon doonaa.
Wixii soo bixi doona.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabayn doonaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo masaajidkiisa had iyo jeer farta uu sidaa yidhaahdo. Horta saas maaragtay farteer ku hanjabo. Dhallinyarada ayay farintan ku socotaa. Haddii aad shaqo weydeen buu yidhi. Dhallinyaradii meel walba shaqaa jirta, dhagaxii baa la jebinayaa, guryihii baa la dhisayaa, kuuli baa la noqonayaa ya.
War qof waxbay calisaan.
Qofba waxba. Xafiis ma wada fadhiisanaysaane, raadsada Shaqooyin inaad dhisataan guryo.
shaqooyin. Haddii xamaalnimo noqdo.
Haddii xamaalnimo ama jaamacad ka soo bax ama ka soo bixin.
Ee waxaan bartaa we.
Dee marka cadaaladdii madaxweyne waxaan leenahay inaad kuwaagiina siisid masabyo aad dhashay waaweyn.
Kuwii dhalinyarada waddanka xaq u lahayd.
Kuwii ay jaamacadda kala baxeen Xamar Muqdishona aad tirahay guryaha dhisoo dhagxaanta qaada. Cadaaladdaa dee if iyo aakhira toon labadaba waa lagu weydiinaya.
Mana qabato dhalinyarada.
Ifkan annagaa ku weydiinayna, aakhirana waa tii Ilaah weeye.
Ilaah baan ku Waa sax.
Waxaan u arkaa farta uu saa leeyahay guryaha dhista jees jees.
In fartaas beri ka maalin naftarkeeda la weydiin doono.
Waa la weydiin doonaa.
Sax.
Midna waan siri oo waxaan siri odaygu isagaa guryo badan dhisanayo oo u baahan kuuli.
Sax, shaqaalo maaragtay fundiyaal.
Oo le Madiino intaasaan ka dhisanaya, xaggaa taga, dhinacan Fiyaad iyo Beexaan iyo waxbaan ka dhisanaya, taga.
Horta beexaan wax badanaa jiro dhinaca Shibis xaafadaha siita wax badanaa jiro.
Inta waa intaan tuunsanahay.
Si fiican waa la yaqaana, waa la ogyahay.
Marka ma dhalinyaradii buu leeyahay dee meeshii u shaqo taga.
Si fiican.
Guryaha aan dhisanayo. Intaasaa iyaduna ka jirta magaalada Muqdisho. Marka maanta madaxweynaha sanadkii saddexaad buu galay, sanad buu hadhay.
Hal sano u hayo.
Wuxuu ku goodinayaa dal nin aan la rabin meeshan lagama dooran karo, qof iyo cod baa dhacaysa. Innaga waxaan u sheegaynaa Soomaali baynu ka mid nahay, ma nihin Bangaladesh.
Si fiican.
Waxaan leenahay qof iyo cod oo iminkana sanad ku harsan yahay, Soomaali haba yaraatee kama soo Saansaanteeda.
Saansaanteeda ma muuqata. Dadna ma diiwaan galsana.
Ma lihid Xasan, guryaad dhisatay, hanti baad dhaqatay. Waxaan maqlayay isagoo leh dadkan corruptionka ee waxsaa u liqaya aakhiro waa ka sheekeyn doonaan.
Ma ogid miya adi taada?
Horta ninka ugu horeeya ka sheekeyn doona waaba adiga.
Si fiican.
Ninka ka sheekeynaya eeg, Xasan isagaa isu mahmaaha.
Si fiican.
Madaxweynayaasha kale waxaan kaga jeclahay isagaa isu mahmaaha.
Wixii beri lagu soo weerar lahaa saas sheegto.
Waryaa ninka waddanka dhacayow, Ilaahay wuu kuu jidaa buu leeyahay.
Asiga.
Markaasaa isaga eegaysaa. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhamaada barnaamijkeena iyo kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.